Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena ga muda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta falanqeynta. Maalin walibana waxaa idinkugu soo gudbinaa qodob ama laba qodob aan isdhihi karana daawadayaasheenu aad ba u xiisa gelinayaan. Haddaba qodobka maanta aanu ku eegi doono wuxuu yahay, ama sida ciwaanka aanu horey ugu qornayba, waa xidiga la yidhaahdo Maxamed Salaax, gabadhii isku dayday inay shumiso Maxamed Salaax iyo kadib wixii dhacay. Gabadhaasi kumay ahayd, iskudaygii ay samaysay, qaabkii Salaax uga jawaabay, miyuu ogolaaday mise, iyo weliba wax badan oo ku saabsan xidigan, siduu u dhoorsan yahay iyo wax badan oo aadan ka ogeyn uu sameeyey dunida kubadda cagta si weyn ay u hadalaysay. Intaa iyo ka badan barnaamijka aad ku daawanaysaan, daawadayaal, waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan oo sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Aad bay muhiim noogu yahay, daawadayaal, in aad like-tan ugu dhiirigelisid. Waxaanu ka hadli doono maanta waa Maxamed Salaax. Dabcan cid aan garanaynin Salaax way yar tahay. Salaax ugu yaraan haddii aadan kubadda cagta la socon xitaa waad og tahay inuu ciyaaryahan kubadda cagta ah Ingiriiska ka ciyaara, islamarkaana kamid a kuwa ugu xariifsan kubadda cagta kamid yahay. Sidoo kale ninkan horumarkiisa uu la gaaray kooxda Liverpool waxa waa mid kamid ah waxyaabihii isagu waayihiisa u horseeday in dad badan ay bartaan, taageerayaal badan uu yeesho. Sidoo kale ninkan ma aha keliya xidig kubadda cagta, macnaha wax badan ayuu uga duwan yahay xidigaha kubadda cagta. Xidigan sidoo kale shaqo adag ayuu xitaa u qabtay dadka muslimiinta ah iyo islaamkaba. Marka la fiiriyo xidigan qaabka ciyaaristiisa kasoko kubadda cagta, ninkan wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu saameynta badan caalamka islaamka iyo weliba xitaa Yurub. 2 sano ka hor dabcan dad badan maysan garanaynin, ama Fiorentina ama Roma ama markii uu jooga Basel dad badan maysan garanayn, laakiin labadii sane ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaaray wuxuu gaaray noloshiisa horumar. Ninkan wuxuu ku tallaabsaday wax badan oo aysan xidigaha asaagiisa gaarin. Ninkan oo aad aragteen sanadkii ugu horreeyay isagu uu Liverpool la qaatay abaalmarinta Ballon d'Or musharax u noqday. Wiilkan wuxuu leeyahay marka wax badan oo aadan ogeyn oo iyadu suurtagal ay tahay markii ugu horreysa dhagaha inay kusoo dhacaan mawaaqiifta. Marka waxaan idin xusi doonaa mawaaqiif dhowra oo isagu ku dhacday xidigan, islamarkaana qaabkii uga baxsaday amaba kuwii ku dhacay saameyntii ay yeesheen. Way jiraan mararka qaarkii waxaad arkaysaa xidigan isaga oo qof ama gabar si degdega isagoo aanan dareemin amaba meel kale ku mashquulsanaa isagoo hab siinaysa ama xabadka gelinaysa. Marka tallaabooyinkaas iyo weliba waxyaabaha sidaasi ah ee ninkan uu ku dhaco, maxaa u sababa? Mise isagu kuwa falkaasi sameynaya ma ku talagal ayay ka yihiin? Mise daraasado la sameeyey oo xubno caalami ah islamarkaana macaahid kala duwan ayaa waxay ogaadeen in islamofobiyaha dalka Ingiriiska ninkan uu yareeyay, macnaha islaam nacaybka. Wuxuu muujiyey ninkan wanaaga diinta islaamka, diinteena suuban ay leedahay. Sidoo kale ninkan waxaa la tilmaamaya in afkaartii qaldanayd ee diinteena suuban ee islaamka iyadu wax badan uu ka bedelay. Dad badan oo waxaa jira gaalada ah ee fikirka islaamka ah dad fikir qalada ka haysta, laakiin dadkii sidaasi ah waxa uu tusay in diinta islaamka ay tahay tan xaqa ah, islamarkaana habdhaqankiisu wax badan ay ka barteen. Tusaale ahaan xidiga marka uu sujuudayo, marka uu qur-aan akhrisanayo, goobaha bulshada xitaa, yani wax badan ayaa xidigan marka la fiiriyo dhaqankiisu uu ka bedelay in badan oo gaala. Wayna jireen qaar ku muslimay oo gacantiisa amaba isagu sabab uu noqday diinta islaamkana inay qaataan dadkaasi. Marka xidigan waxa uu isagu marwo u ah gabar asturan oo cajiiba, oo runtii qaabkay u asturan tahay markaad aragtid aad leedahay ama aad ku farxaysidba, qof kastoo islaama farxad gelinaysa. Marka xidigan waxa uu yahay mid waqtigiisa firaaqada la qaata isaga iyo weliba qoyskiisa, isagoona xidigan ka mid ah kuwa kubadda cagta ugu xariifsan ama caalami ahaan aada loogu xushmeeyo. Ninkan waxaad arkaysaa markasta uu safar galayo isagu inuu kor u haysto kitaabka Qur-aanka Kariimka, amaba ugu yaraan xidigan waqtiga safarkiisa akhrisanaya ama saacado qaarkood waqti siinaya diinta islaamka iyo weliba kitaabka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale ninkan waxaanu aragnaa mawaaqiif soo martay isagu oo waxyaabo badan uu sameeyey, gaar ahaan markaad fiirisid gabdhaha aan muslimka ahayn ee xijaabka aan wadanin, dhowr mawaaqiif isagu kala kulmay. Salaax dhibaatada ugu weyn waxaa dareemaysaa inay tahay gabdhaha muslimka aan ahayn ee mar waliba marka ay meel ku kulmaan, ha ahaato isagu inuu dacaayado sameynayo oo meel uu joogo amaba waxyaabaha lamidka ama shaqaha ku kulmaan. Waxaa dhacda marka xidigan waxyaabo badan oo isagu uu dhibsaday, islamarkaana maadaama uu yahay muslim ilaashanaya diintiisa suuban islaamka, sidoo kale ixtiraamayana gabadha xaaskiisa ah, in uu isagu iska diido islamarkaana aada ugu dhibtoodo. Marka waxyaabaha waxaa ka mid a markii uu ku guuleystay koobka UEFA Champions League.
Ninkan waxaa jirtay habeenkaasi in mid ka mid a telefishinadu ay wareysanayeen. Garoonka waxaa ku jirtay gabar wariye ahayd oo mid kamid a warbaahinta u shaqeynaysa Ingiriiska. Waxay su-aal weydiisay. Kahor inta aysan su-aasha uusan ka jawaabin, waxay isku dayday inay shumiso, islamarkaana waa usoo dhawaatay. Durba waxaanu aragnay fal cajiib ahaa siduu uga falceliyay, islamarkaana gacanta ayuu isaga dhigay, madaxiina gadaal ayuu u sikiyey, isagoo madaxa gadaal u sikinaya, muujinayana falkan inuu yahay fal uusan u wanaagsanayn shaqsi sidiisa lamid ah islaama, sidoo kale shaqsi sidiisa lamid ah ee ixtiraamaya haweeneyda xaaskiisa, iyo shaqsi sidiisa ee isagoo aan ku xadgudbaynin dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamka, islamarkaana aan doonayn inuu ka tallaabo. Sidoo kale Salaax marka wuxuu isku dayay marka inuu ka fogaado, madaxana gadaal uga sikiyo, si xidigan isagu falkaasi ugu dhicin amaba aysan markaa shuminin amaba aysan gaarin dhabankiisa. Laakiin marka falka uu sameeyey, dad badan ayaa baraha bulshada ka hadalhay. Waxaanu aragnay Salaax oo isagu si weyn looga hadalhayo, Salaax oo la isweydiinayo, Salaax oo dabcan sawiradaasi iyo weliba muuqaalkaasi baraha bulshada ku bahay si weyn hadalhayn u keenay. Sidoo kale ninka dhowrsanaantiisu waxay kuu muujinaysaa isaga iyo naagtiisa, isaga inuu noqday ninkii ugu horeeyey ee xaaskiisa garoon soo geliya iyadoo xijaaban, sida warbaahinta qaar ay ku warantay. Marka rikoorkaasina isaga ayuu u yaalaa. Marka xidigan waxaad leedihiin Messi iyo weliba Ronaldo waxbay ka qabsadeen, waa sax kubadda cagta, laakiin wax ka wanaagsan ninkan ayaa qabtay, sababtoo ah miyaad og tahay qiimaha ay leedahay qof aan haysan diinta Islaamka ee gacantaada ku muslima? Ma Messi iyo marka miyaan isku waxqabad ka dhigi karnaa? Waa maya. Xidigan 200% isaga ayaa ka qiimo badan, sababtoo ah wax waliba oo muslimka ama qof kastoo islaama ku farxad gelin karta ama isagaba farxad ku beeri karta quluubtiisa ayuu sameeyey. Marka Salaax wuxuu yahay mid kamid a geesiyaasha Islaamka ee isagoo aan dhihi karno waxuu yahay mid aad iyo aad runtii aan lala barbardhigi karin cid kastoo kubadda cagta ciyaarta, sababtoo ah isagu marka laga hadlayo diinta Islaamka, qofka dadkaasi muslima kasakow afkaartii laga haystay qofka, marka afkaartaasi qaldan maskaxdiisa ay ka gudubto, waxay keenaysaa nacaybkii dad kale ee islaama iyagoo ama dadka halkaasi ku nool ee wadamada gaalada ku nool inay ka nabad galaan, amaba waxaad maqlaysaa qof cunsuri ayaa halkaa dad ku laayay. Yani afkaartiisa qofka hadday bedelanto, waxaa keenaysa waxyaabahaas oo idil afkaar qaldan. Afkaasi marka dad badan ayay iyadu ka badbaadinaysaa, islamarkaana tani waxay tahay mid isagu xitaa khidmad ama adeegu u qabtay ummadda kale Islaamka. Sidoo kale waxaa xusid mudan ninkan, miyaad xasuustaan gabadhii qaawanayd ee Tottenham iyo Liverpool habeenka Champions League ciyaarta ay soo galaysay? Gabadhaas ciyaarta markay soo gashay, islamarkaana waxaa la arkay Maxamed, kamerooyinka dabcan waxay ku mashquuleen gabadhii iyo weliba jirkeedii siduu u qaawanaa. Ma raba hadda muuqaalkaas inaan soo geliyo, laakiin waxaad arkayseen intiina badan gabadhaasu jirkeeda qaawan, xitaa meelaha halis aada uga qaawanayd. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnay kamerooyinka Salaax oo isagu gabadhii inuu arkay indhihiisa u diidaya, islamarkaana kasii jeesanaya. Dabcan inta badan maysan soo bandhigin, laakiin mar dambe ayaa muuqaalkaasi la arkay Salaax oo isagu kasii jeesanaya gabadhaasi, islamarkaana si aysan indhihiisa ugu dhicin amaba ugu yaraan shaydaan la shaqayn. Haddaba marka maanta waxaan uga hadlaynay Salaax iyo weliba sida qiimaha badan ee isagu xidigan cilmiga ku salaysan uu tallaabooyinkaas u qaatay. Guud ahaan daawadaal inta ayaan ku joojina. Waxaan ka codsanaa subscribe inaad saartid, sii share garee, saaxiibada la wadaagtid. Salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan weyn ka geysatay Jamciyadda Altaqwa. Waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, inay Jamciyadda Altaqwa ay bilowday qabashada dalabaadka dadka doonaya inay ehladooda u xajiyaan. Jamciyadda ayaa ballanqaadaysa inay diyaariyeen culummo u qaadi doona xajka dadka soo wakiishay ee ehladooda loo xajinayo.
Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wabacd. Waxaan idinku bashaareynayna in aan bilownay bedel xajkii loo xajin jiray waalidiinta dhintay, dadka aanan awood u lahayn inay xajiyaan, sida kibaar alsin waa dawi lixtijaajaat alkhaas, kulli in loo xajinaya hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaad kaloo tegi kartaan xafiisyadeena oo ku yaalo oo dalka Sacuudi Carabiya. Waa dadka kale dibadda ku noolna waxayna kala xiriiri karaan emailka ama ciwaanka ku qoran shaashada hoosteeda hadduu Ilahay karaan noqdo.
Hadda waqtigu aad ayuu u kooban yahay, si aad uga faa'iidaysatid wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanka shaashada ka muuqda.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.
Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.